Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo hadahan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa iska kaashaday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Sadka aan la madhinaynin lagu gaaro meel saare.
Aadamuhu ku horumaaro.
Adamuhu ku horumaro.
Barnaamijyadii toddobaadkii hore dhegaystayaal waxaynu kaga soo hadalnay lahaanshaha dhulka iyo caqabadaha xagga bulshada iyo wada shaqaynta guud ee dhinaca shidaalka, wacyigelinta ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ay ka samayso deegaanada laga fuliyey sahaminta shidaalka, waxqabadka bulshada ee shirkadaha ku howlanaa sahamintaasi ay ka geysteen deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana dhegaystayaal barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa saamaynta horumar iyo farsamo iyo sidoo kale aqooneed ee laga dhaxlay amase laga faa'iidey shirkadaha samaynaya sahaminta shidaalka, kuwaasi oo ay ka kala faa'iideen amase ay ka kororsadeen aqoon ahaan iyo farsamo ahaanba dadweynihii ku dhaqnaa goobihii laga sameeyey sahaminta shidaalka iyo sidoo kale Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland howlwadeennadii ka socday iyo sidoo kaleba ardayda barata cilmiga macdanta iyo tamarta. Toddobaadkanna dhegaystayaal barnaamijka waxaynu ku waraysan doonaa Mustafe Cismaan Aadan, agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waana kan isagoo sharaxaya saamaynta horumar iyo farsamo iyo sidoo kale aqooneed ee laga dhaxlay shirkadaha caalamiga ah ee ku howlanaa sahaminta shidaalka kana waday qaar ka mida gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Labadaa mashruuc ee dalka soo maray 2017 ilaa 2019 waqtigaa socday waxay ahaayeen, haddii iminka aynu overview yar ku yara sameyno ama si guud u yara eegno, waxay ahaayeen: kow, mashruuca Genel Energy ee ka fulisay lix shantaa gobol ee hore oo 2017 bilaabmay isagoo 2018 Januaryna dhammaaday, wuxuu ahaa xilligaas mashruuca Africa ugu weyn ee sahamin shidaal ayuu ahaa. Dunida marka la eego globalina wuxuu ahaa mashruuca labaad ee dunida ugu weyn ayuu ahaa sahamin shidaal xilligaas socday horta ayuu ahaa. Baaxadda intaa la eg ayuu lahaa. Saameynta horumareed ama farsamo haddii aynu eegno, saameynta horumarineed haddaynu eegno, badanaa horumarka xagga dhaqaalaha iyo badanaa laga eegaa. Mashaariicdaasi dhaqaale aada u badan bay dalka soo geliyeen. Tusaale ahaan, shirkadda Genel Energy waxaa ka shaqayn jiray shaqa abuurka ay samaysa ama employmentiga haddii aynu eegno, shaqaale gaaraya 300 oo shaqaale ay shaqo gelisay oo shaqo abuur ay u samaysay oo Somalilanders wada ah. Waxay iskugu jireen: kow, farsamo yaqaano sida dareewallo, sida xirfadle dad le imikoo kale maamul ama, allahuma salli calaa Maxamed, HR management oo kale, in ay cududa shaqaale oo kale maamuli karaan oo kale, ama xisaabiyayaal iyo wax lamid ah. Muruq maal bay iskugu jireen ama kuuli tanu naqaanaba. Waxay iskugu jireen sidoo kale ciidamada qaranka ee siiba ciidamada SPU da ee security-ga sugayey oo la shaqaynayay mashruuca, oo iyaguna halkaas shaqa abuuris laftooda ka helay. Shaqa abuuristaa waxaa dheeraa isaguna oo dhinac socday qandaraasyo ee sharaagaas ay bixinayeen. Qandaraasyada ugu horreeyey wuxuu ahaa in kaamam la dhiso, kaamam shaqaalaha shaqeynaya 300 ah iyo ajaanibkii Iyo qalabkii iyo gawaadhidii sharaa'igu ay ku shaqaynayeen kaam koobsanaya. Dhismayaasha kaabab kaamamka waxa ama xarumaha waxaa qaatay sharaa'ig Somalilanders ah oo dalka laga leeyahay oo dad loo kali leeyihiin oo mashruuc ahaan qandaraasaan u qaatay oo ka faa'iiday. Waxaa jiray qandaraasyada dadka meesha la iskugu keenay, waxaa loo sameynayaa cuntadoodiiba ayaa la rabaa. Qandaraasyadii cuntadaa jiray, raashinka. Waxaa jiray qandaraasyada biyaha. Waxaa jiray qandaraasyada fuel-ka ama shiidaalka ay ku shaqaynayaan gawaadhida. Ugu yaraan waxaa shaqaynayay 100 gaari wax ku dhow ayaa shaqaynayay oo ka howlgelayay meesha. Waxaa jiray qandaraasyadii cagafyada, cagafyadii baneynayay meesha ay marayaan ama wadooyinka ama laymiska ay marayaan gawaadhida dhulka kaga gariirinaya ay marayaan ayaa jiray. Marka dhaqaale ahaan waxa aada iyo aada u kobcay intaa mashruucaas uu socday dhaqaalihii deegaamada intii ay soo gelinayeen ayaa aada u kordhay. Shirkadda Raaggaasoo kale hadda iyadan usoo noqono, iyadoo sidoo kale shirkadda Raaggaas Saaxil 2018 January ay mashruuceedu bilaabmay ilaa July buu socday, 6-daa bilood buu socday. 6-daa bilood iyadana 200oo shaqaale ayaa ka shaqaynayay oo iyaguna sidoo kale muruqmaal iyo iskugu jira shaqaale farsame yaqaana iyo ciidamada booliskaba iskugu jira ayaa iyaguna ka shaqaynayay. Sidoo kale iyagana isla qandaraasyada aynu sheegnay ee ah shiidaalka, ee ah qandaraaska shiidaalka, qandaraaska biyaha, qandaraaska raashinka, qandaraaska dhisidda kaamamka, qandaraaska cagafyada, intaasba iyaguna way bixinayeen oo waxay ahaayeen mashaariic dhinac socdoo dadku ay wax ka faa'iidayaan ayuu ahaa. Halkaasi waa halkii saameynta horumarineed ee deegaamadaasi ay ka heleen mashaariicda. Haddaynu ta farsamo aynu nimaadno, ama farsamo kororsi ha noqoto ama khibrad kororsi iyo waayo aragnimo iyo aqoon laga faa'iiday haddii ay noqoto, aqoon aada u badan oo laxaadle ayaa horta laga faa'iiday. Dadka ka shaqaynayey sharaa'iga ka shaqaynayay hadday muruqmaal ahaayeen, kow horta waayo aragnimo bay ka faa'iideen. Oo maanta qof nin kasto 5-taa boqol ee shaqaale meesha ka shaqeeyay, nin kastoo maanta warqad ama shahaadu sitaa caddaynaysa inuu shirkad shidaal oo caalamiya ula soo shaqeeyey oo waqtiga intaa leeg dhow ka soo shaqaynayay. Kow waa ta labaad, aqoontooda sare loo qaaday oo in house training ahaa oo lagu tababarayay shaqaday qaban doonaan, maadaama dadkeenu shaqooyinka noocan aan hore u qaban. Waxaa jira marka tusaalahaan kale surveying oo kale, dhalinyaro Somalilanders ah oo jaamacadaha ka soo baxay ayaa surveyingka lagu tababaray. GPS-kii bay isticmaalayeen, satellite-ka isticmaalayeen, isku xidhayeen, aqoon ay kororsadeen ayay ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ah node deploymentiga waxa la yidhahdo, oo ah sameecadahan duubaya hirarkan dhulka ka soo noqonaya, garaacidan gawaaridan waaweyn ay sameynayaan dhulka lagu aasayo. Layska aasi maayo, qaab baa loo aasayaa, meel cayiman oo GPS keedu cayiman yahay baa lagu aasayaa. Waa aqoon iyaduna sidoo kale node deploymentiga dhalinyarada xagaa ka shaqeysa uga soo kordhay. Raadioga xitaa laftiisu jiray, waxa lagu wada xiriiray badanaa raadiyo buu ahaa. Raadiogu hub buu lahaa ama center buu lahaa. Dhalinyaro Somalilanders ah ayaa aqoonta ayaguna lagu tababaray oo ka faa'iiday oo ka shaqaystay. Gawaadhidan waaweyn ee dhulka garaacaysa waxaa la dhahdaa vibrators. Vibratorska mashruuc mashaariicaasi markay bilaabayeen, qof Somalilander ah oo vibrator ku shaqayn karaya maanu hayn. Mashaariicdaasi markay dhammaadeenna, sideed dhalinyaro ah oo Somalilanders ah ayaa loo tababaray vibratorskina ku shaqayn karaya, oo maanta ka maalin haddii dalalkeena la jaarka Soomaaliya ama Jabuuti laga hirgelinayo ka shaqogeli karayo, ka shaqaysan karaya ayaa khibradii laga faa'iiday bay ahayd. Taa haddaynu soo dhaafno, wasaarad ahaan howlwadeenadii iyo sarkaaladii wasaaradee hawshan ku guda jiray iyaguna aqoon aada u badan bay ka faa'iideen. Hadday tahay quality controlka, oo ah dadkii geologyga soo bartay qaabka datadan ama xogtan la qaadayo qaabka loo ilaalin lahaa tayadeeda, oo sharaa'ig kaloo caalamiga ay naga caawinayeen, iyadana sidoo kale waa lagu tababaray, way barteen, maanta aqoontaa way hayaan howlwadeenadeennii. Seismic acquisitionka ama xogtan seismiga ah, mashruucan sahminta shidaalka berigaa socday, qaabka loo qaado. Acquisitionka waa qaabka loo qaadayo marka hore intaan hadhowtana fasiraadii la gaadhin iyo kala shaandhayntii la gaadhin, qaabka loo qaado iyaduna waa aqoon wasaaradda guud ahaanba ee kororsatay ka faa'iiday. Aqoonta dee maamulna, mashruuc intaa laga mashruucii dunida ugu weynaa, dunida heerka labaad ka noqonayay weynaanta, Africana kii ugu weynaaba noqonayay, dee waxaa maamulayay waxay ahaayeen wasaaradda tamarta iyo macdanta maamuleysay, siba waxda shidaalka maamuleysay. Mashruuca intaa la eg Africa ugu weyn waa marka aqoon iyo waayo aragnimo maamul oo aada u weyn oo baaxad lena waa laga faa'iiday. Intaa waxaa dheereed Ardayda jaamacadaha Somaliland wax ka barta ee geologyga ama culumta dhulka barta, iyaguna sidoo kale wasaaraddu waxay u fudaysay inay fursado helaan in fieldkii la geeyey halkii laga shaqaynayay lasoo tuso, ay soo arkaan, iyaguna aqoontii guriga, aqoontii jaamacadda loogu dhigayay ee theoryga ahayd ama aragtida ahayd oo keliya in ay tagaan oo indhahooda kusoo arkaan, iyadoo practical la sameynayo ay soo arkaan. Taasna way ka faa'iideen. Iyadana sidoo kale waxaa jirta halka aqoonta, kobaca aqoonta, dhalinyaro badan oo Somalilanders ah oo aqoon-yahan ah oo dalka jaamacadaha dalka dibadiisa wax ka barta, oo ama geology ama petroleum engineering ah ama wax lamidoo geologyga soo gala iyo shidaalka soo gala iyagu barta, oo researchkoodii qalinjabinta markay sameynayeen ama mashruucoodii qalinjabinta markay sameynayeen Somaliland badanaa, anigu iminka dalka Suudaan baan wax ka soo bartay tusaale ahaan oo kale. Markaan sameynaynay annagu qalinjabintayadii, mashruucayga qalinjabintu aniga Suudaan buu ku xidhnaa oo ku saabsanaa, waayo baadhitaan ama sahmin shiidaal markaan anigu qalinjabinaya Somaliland kamay socon. Inanka Suudaaniiskaan ag fadhinay isagoo mashruuciisa wuxuu ka sameynayay dalkiisa. Inanka Ugandiiska ag fadhiyey dalkiisoo baadhitaan shidaal ka socda buu ka sameynayay. Aniga dalkayga baadhitaan shidaal fursad umaan helin in aan ka sameeyo, waayo dalkayga aanu ka socon. Intan mashruucu uu socday, dhalinyaro badan oo sidaasoo kale ayagu fursado u helay in ay mashruuca Somaliland sahaminta shidaalka Somaliland inay ka sameeyaan mashruucoodii qalinjabinta, oo noo yimi oo wasaaradda la soo xidhiidhay oo aanu xogtii iyo wixii baanu ka caawinayo inay fieldkii tagaan soo arkaan.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Mustafe Cismaan Aadan, agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, oo barnaamijka macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa toddobaadkan marti ku ahaa.
Waxay tahay murtida heestu.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Dhulka hooyo muuneeya.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Mar kastaba waxqabadkiisa.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Mudnaantiyo milkaha siiyay.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Intaasi ayaan dhegaystayaal ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Dhinaca diyaarinta iyo iskudubaridka waa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb galay Xukun Salaamaan Jirde. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.